Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Maxamed Nuur Sheekh Axmed Maxamed Muuse oo u taagan in uu ka mid noqdo xildhibaanada ay saamiga u heshay beesha reer Ugaas Sharmaarke oo ka tirsan beelweynta Mareexaan ayaa waxaa isugu yimid aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo salaadiin ka soo jeeda beesha Mareexaan. Ka qaybgalayaashii kulankaasi ayaa taageero kal ilaab ah u muujiyey musharax xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Axmed, waxaana ay hoosta ka hariiqeen in ay ku faraxsan yihiin in mudanahaasi uu ka mid noqdo xildhibaanada soo socda, waxayna ku dhiirigeliyeen in uu sii wado dadaalkiisa.
Intaas ka bacdi, gogoshaan maanta waxaa dhigtay Maxamed Nuur Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Muuse oo nin reer Waashamaarka ah. Asagaa tolka dalbaday, annaguna waxaanay nimanka tolkay asagaa xiriirinhayay. Sidaa darteed ku soo dhowaada.
Qabiilkiisibuu u yeertay kana codsaday in maaragtay la siiyo xubintii ay qoladu lahayd. Annagu waa soo dhowaynaynaa, inaan garab siinana waajib bay nagu tahay. Wuu naga codsada, waa soo dhowaynaynaa arrintaas ayadaa. Qabiilkan waxaan ka codsanayaa in ninkaa garab la siiyo.
Annaguse waxaan soo jeedinayaa waan ayidnay.
Waan soo dhowaynaya, waana ku faraxsan.
Hadda waxaa weeye waa idin siiye weeye, waan siinay.
Kaartiisa iyo odhahdiisa iyo waxa asaga uu damacsan yahay waana ka aqbalnay, waana ka ajiibnay. Soo dhowow baana leenahay.
Maxamed Nuur waan taageersannahay, waana taageersanna 1001 jeer, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowow, dhallinyartii ku jecel u soo dhowow, dalkaagii oo aad iyo aad kugu baahan, aqoontaadii iyo kartidaadii iyo horumarkaaga u baahan ku soo dhowow.
Waxaan dadkoo dhan u sheegayaa sida maanta u soo dhaweyn si ka ballaaran inay ugu soo dhoweeyaan Maxamed Nuur Sheekh Axmed Maxamed xilka xildhibaannimada ah. Waa ku garab taagannahay, keligii ma ahan, cid keligii isma wado, waxaa wada dadkiisaa garab taagan.
Waa midnimo iyo wadajir, hindise iyo horumar, isku tashi iyo wax wada qabsi, cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan iyo daacadnimo. Waa midda keliya la doonayona oo aan ku dooranay shantaas qodob. Intaasunbaa anaga noo ah muhiim, waana soo dhawaynaynaa.
Maxamed Nuur Sheekh Axmed Maxamed Muuse oo ka hadlay kulankaasi ayaa xusay in uu ka doonayo ka qaybgalayaasha kulankaasi in codkooda ay siiyaan, maadaama xildhibaanada soo socda ay dooran doonaan 51 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo xusay inuu horay kulan uu kula soo qaatay bulshada reer Sharmaarke ee ku nool deegaanada ay beesha degto, sida gobolka Gedo ee galbeedka Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaan maanta u soo istaagay wakhtiga anoo fiirinayo in aan marka ugu horrayso qofka markuu inuu wax qabto doonayo waa inuu horta bulshada uu ka soo bilaabaa. Bulshada qofka asaga ah markii uu ka soo qanco buu u gudbi karaa waxyaabaha kale. Waxaa jiray 6dii biloodoo ugu dambaysay inaan ku jirnay hawsha tan oo aan maaragtay rabay. Anigu xildoon maahiye, waxaan doonayaa inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto. Tii ayada ahayd waxay igu kaliftay inaan communitiga ka bilaabo. Communitiga waa communitigaygii. Waxaan maanta idinkugu yeeray inaad kalsoonidiinna oo aan idinka codsanahayo oo aan ku raadinahayo xildhibaan federaalka Soomaaliyeed. Runtiina waxaan ku qanacsanahay waxa aan isu soo taagay jagadooniga ma aha, magacdooniga ma aha, laakiinse waxaan arkaa wax aan qaban karo oo dhabtii aan u qaban karo dadkayga. Taa ayadaana waxaa weeye waa waxyaabaha igu kallifay inaan maaragtay xilkan u soo istaago, ayadoo aad dareemaysaan xilku inuu dhib badan yahay iyo wakhtiga lagu jiro. Waxaa jiray goglo ka horreeyey oo aan Baardheere ku sameeyey, Garbaharey ku sameeyey. Inta ayada oo dhanba waxaan u samaynaya wax kale ma aha. Waan ognahay 51 qof baa qofka doorato, laakiinse 51gaas aniga waxaan ka jeclahay bulsho weynta beesha Ugaas Sharmaarke inaan ka helo codkooda kalsoonida oo dhabta ah. Adinkoo sharfan, waxaan maanta gooshaan idinkugu dhigay inaad igu taageertaan xilkaas aan u soo istaagay. Aad baadna u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.